Weligaa ha ku fikirin in qofka waayeelka ah uu kaaga dhow yahay geerida, adiga oo ku tusaale qaadanaya qisadan cajiibka ah ee aan kula wadaagi doono. Qisadan cajiibka ah waxay dhex martay haweeney u dhalatay dalka Faransiiska oo lagu magacaabi jiray Jini iyo sidoo kale qareen damac badnaa oo doonaya inuu ka faa'iideysto da'deeda iyo kelinimadeeda. Sanadkii 1965-tii, isagoo u maleynayay in dhowaan ay dhimanayso maamadani maadaama ay tahay 90 jir, ayuu heshiis waxa uu kula galay in bishii uu siinayo lacag dhan 2500 oo faranki ah inta ay nooshahay, beddelkeedana uu gurigeeda la wareego marka ay dhimato kadib, islamarkaana uu dhaxlo. Laakiin maxaa dhacay intaas kadib? Xisaabtii biniaadamka iyo qadartii Alleh ayaa kala fogaaday. Jini waxay noolaatay ilaa 122 sano, halka qareenkii isaga oo ka yar uu ku dhintay cudurka kansarka, isagoo muddo 30 sano ah bixinayay lacag ka badan labalaab qiimihii guriga, maadaama uu isdhahayay maamadani mardhow ayay dhiman doontaa. Isagoon marna ku guuleysan inuu gurigaasi dhex dego ama la wareego ayuu geeriyooday, islamarkaana maamadii uu geerida ku tirinayay uu kaga hormaray geerida. Casharka laga baranayo sheekadan ayaa ah in qofka weligiis uu ku kalsoonaanin caqligiisa iyo dhagarta uu ku doonayo in uu ku hantiyo wax uusan xaq u lahayn. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in aad tahay qofka ugu xeelada badan ee dabin u dhiga dadka jilicsan, laakiin dhab ahaantii Alla ayaa suuro gelinayo inaad noqoto adigu sababtii loogu adeegi lahaa qofka aad dulminayso ama uu ku heli lahaa xaqiisa, sida dhacdayba adiguna aad ku dambayso khasaaro iyo qoomamo. Weligaa ha isku dayin in aad ka hormarto qadarka, waayo qorshaha bini'aadamka waxa uu mar waliba ku dambeeyaa meel uusan marnaba filanayn. Dulucda guud ee sheekada ayaa waxay tahay in bini'aadamka aysan dadka waayeelada ah ku tirinin geerida ama aysan u qaadan in dadka waayeelada ah ay nagaga dhow yihiin geerida, maadaama aan dhalinyaro nahay.